Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilaah, maanta waxaanu joognaa gurigii Cabdisamed Indhanuur, annagoo ah ururka samafalka ee Towfiiq, kuna hadlaya afka magaca ururka. Cabdisamed Indhanuur waxaad ogeydeen maalintii hore in uu gurigu seeska ku joogay maqsinka labaad. Maantana waxaad arkaysiin in uu kor u kacay oo u baahan yahay oo la gaadhsiiyey halkii qoriga iyo jiingada laga saari lahaa. Kaniifkii oo isagana maalintii hore qodaalku u socday ayaan isagana jaajuurkii saarnay. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaystirkii la dhammaystiri lahaa. Maalintaa hore waxaanu haynay $660 ayaanu haynay. Sibidhka iyo jaajuurka iyo biraha garaa'idka ah waxaanu ka soo qaadnay bakhaar oon kasoo amaahanay. Marka intii aanu haynayna waxaanu ka dhignay jaajuurkii iyo gacantii. Markaa sidaa darteed waxaanu u baahan nahay in lacagta bakhaarku leeyahna laga soo bixiyo, dhammaystirka gurigaana aan loo kala hadhin. Walaalahayga muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqaynaa in ay maqsinkaa labaad ay walaalahayo usoo dhammaystiraan. Cabdisamad Indhanuur isagu maqsinkiisii uu dhammaystiray, ranjii xoogaa yaroo xaalxaal ayaa u hadhay. Waa qolkii labaad ee xaafadda loogu talagalay. Xaafaddii weli barixii ayay jiifaan, dhaxantii ayaa ku dhacaysa. Markaa si naxariis la waxaa idinku codsan lahayn inaad qolkaa labaad aad usoo dhammaystirtaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa walaasheen Hinda idiin sheegtay, waxaynu joognaa gurigii Cabdisamed Indhanuur. Ilaahay baa mahadda iskale, ka yaraa qol buu inoogu xidhan yahay oo uu dhaxantii iyo dabayshiiba ka galay, laakiin reerkii kale ee meesha deganaa oo dhani, sida aad maqlaysiin, dhaxanta dhacaysa iyay dhex jiifaan. Ilaahay dartii waxaan idinka codsanaynaa cid kasta oo magaca afka Soomaaliga maqlaysa oo garanaysa oo fahmaysa inay Ilaahay dartii kaga soo naxaan reerka cidlada jiifa, in Ilaahay iyagana maxaan ku dhaha u gargaaro, miisaanka xasanaadkana dhammaanteen kuwii hore uga qayb qaatay iyo kuwa dambe ka qayb qaadan doonaba Ilaahay inoogu wada daro. Asalaamu calaykum.
Waxaanu joognaa gurigii Cabdisamad Indhanuur oo maqsinkaasi iyo kaniifkiisii qabyo naga yihiin. Waxaan ummadda muslimiinta ee afkaan ku hadlayna garanaya in ay naga caawiyaan dhammaystirka gurigaas ee walaalahaya jiifa cadceedda iyo dhaxanta sidii aan ugu dhammayn lahayn. Waa qof kastaoo muslina oo damqanaya, waa qof kasta oo muslina oo il naxariis leh ay ku jirto, waa qof kasta oo muslina oo in uun maxay ahayday la baxayo sadaqad iyo ajar iyo xasanaad si uu hoysto maalinta qiyaamaha kasii horraysiiso. Waxaan leenahay walaalaha iyaga muslimiinta ah, sida maxay ahayday il naxariis leh ay ku jirto ee Ilaahayna iniigu naxariisanayo, dhammaanteen waxaan niga codsanaynaa inaad horraysiya dambaysaba nala soo dhammaystirtaan aqalkaa waxaan u dhisayna walaalaha iyagaa aadka iyo aadka u liita. Waxaan leenahay codsiga iyagaa iyo baaqa iyagaasi waxaan rajaynaynaa in aad naga ajiibtaan dhammaantiin meel kasta ood joogtiin ayaan maanta idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.